Waa kuma fanaanka aan jecleen inuu ku luqeeyo heesihiisa balse jecel heesihiisii hore?
Maxaan diracad geel habaabo, dibjira uu cunay dugaago, ninkii lahaa daydayaa. Maxay dantu ciisha weyno, dulqaadiyo deeqalaayo, dadkuna dooqan muudaya. Waqtigu waysdaba socdaa, adigu daaganay abaar, marbuu diriir ku curtaayo, daruuruhu ku da'ayo, xareed ku dabaalataa.
Halkee ayuu ku dhashay Iidle Yare? Magaciisa saddexaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sanadkee ayuu dhashay Iidle Yare? Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa wakhtigee ayuu kusoo biiray fanka Iidle Yare. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa waa tuma heesii ugu horeysay ee uu ku luuqeeyay fanaankan codka dabacsan Iidle Yare.
Gabaryahay dareentood caashaqo, dawa aan lahayn, dawa aan lahayn, haygu daalino. Gabaryahay dareentood caashaqo, dawa aan lahayn, dawa aan lahayn, haygu daalino.
Dadka muxuu kala kulmaa badi markuu ku luuqeynayo heesihii hore?
Dadku waxay ii malayaan inaan aniga aan wax walba iska sheegto. Horta Soomaalidan runta way dhibtaa. Markii aragtay hees aan koobinkan soo qaado, badankood anay ataagarayaan heeskii. Ilaahay horta aniga horta ma faanayo, Ilaahay dhuun waa isii, koobiga aan qaadayo barteedaan dhigoyaa.
Codna waa isiiyey.
Ilaahay cod waa isii, barteedaan koobiga dhigoyaa. Horta anoon iska doondoonaynin shaqsigii fanaanka iskale, aan iska doonaynin. Hadda Samataro kale heesihiisi codkiisa ma keeni kari, laakiin waa inaan
Waa tuma heesaha hore ee uu ku luuqeeyo Iidle Yare midda uu ugu jecel yahay?
Shaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol, wabiyada cartama iyo cirifyada badkaga xiran iyo buuraha culus, cimrigeed ceeb adduunyada waxaa jira col iyo nabade, ceyriyo nxoolaale iyo laba iscaashaqay, caawana kamay tagin caynkaynu ku ogeyn, adna calafka ku qoran inaad seegi maaye caashaqa baayac.
Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa shaax wareejinta, qaadgadista waa xirfado door ah oo uu soo maray fanaankan codka dabacsan Iidle Yare. Saaxiibada, kusoo dhawaada taariikh nololeedka Iidle Yare. Saaxiibada, waxaana idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in channelka Rashka True Love noo subscribe garaysaan. 100% waa mahadsantihiin.
Dadka ha iska weynayn inaad keli wax gara tahay, haiska dhigin walaale, waydaadu inay yahay walaga wareerayo, isla weynidaadana waxaad tahay masheegte, adigoo waya araga noqon cirka ha isku waabine, hadba waaga joogaan latihiin walaalo, weji lacagabay dumar wacadkabaa ku yeeshaa.
Wayahay saaxiibada, haddiinu ku biloobno Iidle Yare, magaciisa saddexaad waxaa la yidhaahdaa Iidle Cabdulaahi Nune. Iidle Yare waxa uu iminka ku nool yahay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Iidle Yare waxa uu dhashay 1985-tii, iminka 36 sano jir weeyaan. Waxaana uu kusoo barbaaray gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Muqdisho marka uu joogay, waxbarashadiisii ilaa iyo dugsiga sare ma uusan dhameen, inkastoo ee dugsiga dhexe uu dhameeyey. Haddana fanaankan codka dabacsan Iidle Yare yaraantiisa wuxuu ahaa qof xamaasha oo dabcan markasta ma aysan ka dambeyn adeer, aboowe, qof ka weyn oo markaasi dabcan xanaaneyn jiray, laakiin markasta hooyadiisa ayaa garab istaagsaneyd. Haddaba Iidle Yare waxa uu iminkan uu ku nool yahay gudaha magaalada Nairobi, sida aan idin horey kugu sheegayba, laakiin Iidle Yare waxa uu kusoo barbaaray gudaha Muqdisho. Fanaankan yaraantiisii waxa uu soo maray rafaad aad iyo aad u xoogan.
Sidoo kaleeto waxa uu inta badan ka sheekeynaya waxyaabo badan oo markaasi yaraantiisa soo maray. Waxaa ka mid ah yaraantiisa dabcan inuu shax wareejin jiray, sidoo kale qaad inuu markaasi uu gadi jiray gudaha Muqdisho. Sidoo kaleeto dabcan rafaad badan ayuu soo maray. Xataa waxa u boqolay sanadkii markuu ahaa ilaa 2000 inta udhexeysay ilaa iyo 2010-kii weeyaane, waxa u boqolay gudaha magaalada Boosaaso. Kadib waxa uu halkaasi ka ahaa nin markaasi shaax wareejin jiray oo halkaasi markaa muddo uu ku noolaa. Runaantii fanaankan Iidle Yare waxa uu ka mid yahay fanaaniinta runta sheega, fanaaniinta runta sheega oo dabcan waxa uu leeyahay aniga intaas ayaan soo maray, waana run weeyaan. Marka Iidle Yare marka aynu eegno fankiisii waxa uu kusoo biiray ama waxa uu markaa dabcan uu soo galay, maxaa la yidhahdaa, 2010-kii weeyaan ayuu fanka kusoo biiray fanaankan codka dabacsan Iidile Cabdulaahi Nuune Iidle Yare. Sidoo kale fanaankan 2010-kii markuu ku luuqeeyey waxaa jirta hees heesihiisii ugu horeysa oo inta badan uu qaado. Heestaasi dabcan waxaa la yidhaahdaa Dareen. Runaantii heestaasi ayaa ah mid markaasi heesaha ugu fiican uu ku luuqeeyo fanaankan. Kadib wuxuu ogaaday inuu ka mid yahay fanaaniinta dalkeena Soomaaliya. Fanaaniin dhowr ah, Cabduqaadir Sankaha ayaa ka mid ah oo inta badan uu taageeri jiray fanaankan iminkan daada yar Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare. Sidoo kale fanaankan waxa uu dabcan heesta Dareen la yidhaahdo markuu ku luuqeeyay kadib wuxuu ogaaday inuu qaadi karayo heeso dhowr ah. Haddaba saaxiibada, waxaynu eegi doonaa heesta la yidhaahdo Dareen iyo weliba
Gabar yahay dareentood caashaqo dawa aan lahayn, dawa aan lahayn haygu daalino. Gabar yahay dareentood caashaqo dawa aan lahayn, dawa aan lahayn haygu daalino.
Waayahay, heesta Dareen waa heestii ugu horreysay weeyaan oo uu ku luuqeeyo fanaankan codka dabacsan ee Iidle Yare. Markan haddii aynu eegno Iidle Yare, shacab fara badan ayuu leeyahay. Waxa uu inta badan sidoo kaleeto uu ka heesaa aroosmanka. Waxa uu ka sheekeeyey dhowr qisooyin markaasi qabsatay, wax kasta oo uu ka dhaco ninkan odaygaba uu ka sheekeynaya. Waa qof iska qalbi fura weeyaan, waa qof wanaagsan weeyaan. Haddaba Iidle Yare dadka muxuu kala kulmaa badi marka uu ku luuqeynayo heesihii hore? Dadkase maxay dhahaan?
Dadku waxay ii malayaan inaan aniga aan wax walba iska sheegto. Horta Soomaalidan runta way dhibtaa. Markii aragtay hees aan koobinkan soo qaado, badankood anay atagarayaan heeskii. Ilaahay horta aniga horta ma faanayo, Ilaahay dhuun waa isii. Koobiga aan qaadayo barteedaan dhigoyaa.
Codna waa isiiyey.
Ilaahay cod waa isii, barteedaan koobiga dhigoyaa. Horta aan iska doondoonaynin shaqsigii fanaanka iskale aan iska doonaynin. Hadda Samatar kale heesihiisi codkiisa ma keeni kari, laakiin waa inaan isteelkii aniga codkiga caadiga ah inaan anigu ku qaado waayo, si aniga aan ugu qaado, ma garatay? Ma waa jira, waa buuxan haddii bulshada laga dhex raadiyo. Runtaa isku sheegay mutahay. Marka waxaa waaye heeska YouTube hadda oo kale kasoo qaado kale, YouTube qofaa hees iga qaatay, WhatsApp ugu diray, YouTube uu soo gashtay, wuxuu ku leeyahay hees cusub, dadkii yaa ugu diray kii soo geliya.
Waayahay, Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare iminkan waxa uu ku nool yahay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ilaa iyo afar ilaa iyo shan caruur inta udhexeysa ayuu haystaa. Waxaana markaasi aynu leenahay dabcan ilaa iyo saddex, afar, ilaa intaa weeyaan, aad iyo aad shan waa intaa weeyaan. So marka waxa uu iminka ku nool magaalada Nairobi. Runaantii waa qof iska qalbi wanaagsan weeyaan. Xataa wuxuu yidhi haddii, maxaa la yidhaahdaa, oo aan hadda shaqada mid ka wanaagsan aan helo, fanka gebi ahaanba waan iska dhaafaya, ayuu yidhi fanaanka la yidhaahdo Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare. Haddaba Iidle Yare waa tuma heesaha hore ee uu ku luuqeeyo inta badan midda uu ugu jecel yahay? Haddaba waa tan heestaasi.
Shaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol, wabiyada cartama iyo cirifyada badkaga xiran iyo buuraha culus, cimrigeed ceeb adduunyada waxaa jira col iyo nabade, ceeriyo nxoolaale iyo laba iscaashaqay, caawana kamay tagin caynkaynu ku ogeyn, adna calafka ku qoran inaad seegi maaye caashaqa baayacan.
Waayahay saaxiibada, Iidle Yare fanaaniin dhowr ah oo dhanka lamaanaha markii loo eego ayuu heeslan qaaday. Inanta la yidhaahdo Sooya ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeto fanaanada codka dabacsan ee iminkanba ku nool gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, Sacdiye Samin, waa Sacdiye Siman ayaa ka mid ah dadka inta badan heesaha uu la luuqeeyey. Soo marka Iidle Yare markii inta badan ka sheekeynaya, wuxuu ka sheekeeyey waxyaabo dhowr ah noloshiisa ku saabsan. Soo marka saaxiibada, intan ayaa kusoo gabagabeynaya taariikhda Iidile Cabdulaahi Nuune Iidle Yare. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kalena laagtan uga caawisaan. Waxaan idin leeyahay, waa kuma fanaanka jeceshiin taariikhdiisa inaynu idin markaasi kaga sheekeyno 100%.